Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunidii oo haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay weyn ee weyn ee weyn ee waaxidka ah ee Raxmaanka uu raalli ka noqdo, qodobada waxaa ka mid ah: xaggee buu marayaa xaaladda murugaysan ee mararka qaarna dhinaca colaadda u badata, mararka qaarna aad rajo iyo wadahadalladu ay u muuqdaan kuwo guulaysanaya ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Laakiin Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaamihii ugu dambeeyey warwarka iyo duqeymihii ayay ka nasteen. Eebow mahad ayay leeyihiin, yaa idinka keenay. Dhinaca kale, xogaga reer Yeman oo iyaguna mid ka mid ee maraakiib isku daya in gacanka Baab Almandab itaal ku maro cagta ayaa la mariyey, dhimashihii oo dhaawac khasaaro culus ayaa ka dhashay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo diyaaradaheeda dagaalka ka daabulanaysa Israa'iil, maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caragji, ayaa ku dhawaaqay hadal cajiib ah. Si weyn ayay warbaahintu u hadalhaysaaye, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan xogaga walaalaha reer Yeman oo duqeymo culus ku haya dhinaca iyo gudaha wadanka Yeman. Ciidamo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leedahay ayaa qiiqoodii kacaya. Waxaa qarkay u saaran tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay isaga tagto haddii Allaba ku rooyahay wadanka Yeman. Xaalka meel adag ayuu marayaa. Dowladda wadanka Masar oo hub gacan ku dhigtay, dagaal toos ahna waa lasoo warinayaa. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordhay inta barnaamijka aynu ku jirno ayaad ku daawan doontaan, saaxiibadayo, haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowlad Muslim ah oo sunno ah, madhabkeedu uu Shaaficiye yahay, ayaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanayana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Inta muslimiinta ah ee xabsiyaday ku cadaabayaan gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintana, Ilaahay subxaana watacaala xoriyadooda ha siiyo, dembigooda laha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan Alla ha siiyo. Inta baahanna wax badan oo barakale Alla ha siiyo. Qof kasta oo dulman oo madluuma oo dunida joogana, Ilaahay subxaana watacaala dulmiga ha ka dulqaado. Dadkeena Soomaaliyeed waxay isu yihiin Ilaahay ha fahamsiiyo, ul iyo diirkeed Allaha ka dhigo. Amiin biidn Illaahi tacala. Ha soo dhawaado agaag. Laakiin waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa horta si guud iyo si gaar ayaan idinku mahad celinaya. Share gareeya oo muuqaalka oo kanaalka subscribe siiya. Mar walba Magool Media wehelkiina ha ahaado. Aniguna waxaan ahay Cabdi Wahaab Aadan Cabdiraxmaan. Soo dhawaado hagaag. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, xaalada ayaa soo baxaya. Telefishinka Aljaziira waaxda af Ingiriisigu waxay warinaysaa iyadoo soo xiganaysa ama telefishinka isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca iyo wadanka ee Cumaan ka tirsan, wuxuu leeyahay wadahadaladii in guul laga gaaro ayaa qarka loo saaran yahay oo xoogaa horumar ayaa jira. Dabcan haddaad horumar maqasho, labada qole mid ayaa tanaasushay. Waxaynu u badan tahay dowladda wadanka Maraykanka in wax badan oo Iiraan ay raadinaysay ka tanaasushay oo ay dowladda wadanka Maraykanka candhufteeda dib u liqday. Waxyaabo badan waxaa laleeyahay waxaa keenay in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump cadaadis culus oo ugu imaanaya dhinaca iyo saraakiisha militariga wadanka Maraykanka inay ku kaliftay dowladda wadanka Maraykanka wax badan in ay ka tanaasusho. Balse wargeeska la yidhaahdo Washington Post ayaa wariyey in madaxweyne Donald Trump kulankii ugu dambeeyey ee NATO uu kaga baxay wadanka Turkiga uu ahaa kulan yaab leh, weliba iyadoo marka ugu horeysa uu fulay diyaaradiisa la yidhahdo Air Force One, markii dambena meel gadaal inta laga dejiyey gaari kuwa markaas cuntada qaadaha laga saaray garoonka magaalada Istanbul kaas ama Ankara, kaasoo markii dambe geeyey, sida laleeyahay, saldhig military oo dowladda wadanka Maraykanku halkaasay ku leyn. Ugu dambeyntiina diyaarad military helicoptera halkaas looga qaaday oo ilaa Ingiriiska ay geysay. Marka waxaa la odhan karaa Iiraaniyiintu ciqaabta iyo tacabka culus ee ay Maraykanku badeen waxa la arkay ma aha, sida muxaliliintii hadalka u dhigayaan. Inkastoo la werinayo markii labaad inay tahay, inkastoo marka hore Bill Clinton sidoo kaleeto Bakistan uu ku galay diyaarad aan sumad lahayn, laakiin in Donald Trump uu diyaaradiis Air Force One inta la saaray haddana lasoo dejiyo, gaadiid kuwa cuntada qaadaha la saaro Oo saldhig military la geeyo, diyaarad helicopter lagu qaadaa, waxay muujinaysaa sida militariga wadanka Iiraaniyiintu iyo mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan ay u yihiin kuwa aan la luudin karin. Balse sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Maraykanka ayaa sheegay in ay heleen xogo badan oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan Iiraaniyiintu shirqool culus inay maleegayaan. Marka mahama ay xaaladdu adkaato, waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxdara ayay dhigeen. Dhinaca kale, wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxrayn oo iyaguna laga soo bilaabo 28-kii bishii February 2026-kii ilaa yowm wadnaha farta ku haya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey neefsaday oo ay markaa neefi ka soo baxday duqeymihii loo geysanayey, haddii allaba kuu rooyahay, saldhigyadii militariga wadanka Maraykanka ayay ka nasteen. Inkastoo aad moodeyso wadamadan inay si isu naceen oo mararka qaar waxaad moodeysaa in adduunyadaba ay ka quusteen, mahma ay duruuftu ku adag tahay, haddana haddii ay meel yar wax ka dhacaan, durbadiiba Iiraaniyiintu ayay cambaareynayaan. Laakiin cambaareynayo waa ku nacay, waxa cambaareen cadow kaama celiso. Maalintii February ilaa yowm haddii wax la sameeyo, waanu cambaareynana, waanu cambaariye wax ka dartaa, war cambaareen cadow kaama celi. Alaa itaxaal, iyaguna way nasteen. Dhinaca kale, xogaga reer Yaman ee Ansaar Allah la yirahdo ayaa dejiyey markab. Ilaa hadda markabkaas cidda lama sheegin, laakiin markab marayay Baab Almandab ayaa la weeraray. Waxaana la weeraraya dhinaca iyo magaalada Ticis la yiraahdo ee Koonfur Galbeed ee wadanka Yaman ku taala ayaa la weeraraya in laga soo toogtay markabkaasi. Marka waxaa ku dhintay saddex qof sida laleeyahay. Laba waa Bakistaaniin weeye ama Bakistan ayaa u dhashay, mid kamid midka kalena Indonesia ayuu u dhashay, sida uu werinayo telefishinka Alcarabiya la yiraahdo ee ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee ilmo Sacuud hadda ay hogaaminayaan. Alaa taxaal, marka waxaa laleeyahay markabkan dabcan Sacuudi Carabiya leh sida loo badinayo, wuxuuna isku dayay sida laleeyahay inuu markaasi meesha ka gudbo, oo wuxuu moodayay xogaga reer Yemen ee Xuutigu ugu yaraanta in xaaladdu ay tahay markaan xoogaa inay mari karaan, waayo Sacuudi Carabiya dhaqaalo xumo iyo waxay wajahaysaa niyad jab. Bale xataa shacabka waxaa laleeyahay boqortooyadii intaasi jirtay wixii ciidamo ahaa ee intaa kas oo bilyan oo dollar hub looga gadayay in Xuutiga iska dhici waayaan, waxaa laleeyahay wax kale weeye. Waxaa kaloo la wariyaa boqortooyadu inay si weyn ugu hungowday dagaalkii ee ay ka codsatay xulafada Carabeed iyo Jaamacadda Carabta waxaa looga yeerayo waxa noocaas oo kaleeta, Maraykanka iyo Midowga iyo bal xataa Faransiiska iyo waxay kaalmo weydiisatay wadamo badan oo reer galbeed. Laakiin ragga meesha ka dagaalamaya dad cusub ma aha. Marka Xuutiguna hadee dad la luudayin kara maaha, waana awood rasmiga ah ee hadda Khaliijka wadamada la yirahdo ama caalam alcarabi dadka muslimiinta ah, yani awood ugu xoog badan weeye. Marka waa rag la dhayalsan kara maaha. Man dowladee weeye dowladda ay ku duuleen Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan oo iswata oo iska waabisay? Waatee dowladda ay yani ma garanaysa Carab iyo Cajab, gaal iyo munaafiq intay ku duuleen u babac dhigay oo wadankooda ka soo saaray ilaa hum. Hadda haddii miisaanka la saaro, marka laga soo tago Xaras Athawri Aliiraani, marka laga soo tago الجيش العظمى يعني في المسلمين أما في الإسلام يوم، يعني الجيش العظمى في الإسلام اليوم marka laga hadlayo ama في اليوم waa aqwa jeeshan waa Xuutiga. Waxaa ku xiga Xamaas. Xamaas intee dowladood baa weerartay? Gaal iyo munaafiq waa la isugu tegey, haddana waa la luudin kari waayey. Xuutigana labad lamid weeye. Marka aqwa jeesh fi lislaam weeye nimankaasi marxaladda hadda la joogay fi lyowm. Alaa itaxaal, marka rag loo dhawaan kara maha. Faransiiska iyo Ingiriiska hore isugu dayeen, iyagii Maraykanka hore u kala calaf qaadeen, iyagii haddii laba kuwen nimanka Carbeed oo Sacuudi Carabiya hogaamiya hore u kala calaf qaadeen. Cid maanta adduunka joogto raggaas aan isgacan saarin Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi unbaa jirta. Iyaguna ninkii wuxuu yidhi adba caqlaa leedahay, maxaa carar dhaama? Marka iyuna caqli bay leeyihin, Xuutiga hadda uma bartumanayaan, way og yihiin. Marka hawshaas, marka ninkan Xuutiga la yidhahdo ma aha dad lagu rugrugta, ma aha, waa dad geeridana ogol, gobonimadana ogol weeye. Marka waa halkaasuu maraya. Marka markabkaas waa la dejiyey, dhimashadaas ayaana ka socda sida laleeyahay. Marka haddii dhab loo hadlayo, aqwa jeesha fi lcaalam ila alyowm waxa weeye fi hada zaman waa Xuutiga iyo Xamaas weeye, marka laga reebo Xaras Athawri aliiraaniga. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu u nimaadnana, sida uu warinayo kanaalka 13aad ee Israa'iil ka soo baxa, dowladda wadanka Maraykanka ayaa diyaaradaheedii dagaalka ka daabulanaysa garoomada iyo saldhigyada militariga ee ku yaala Israa'iil dhulkay xoogga ku haysato. Waxaana la warinayaa gaar ahaan diyaaradahan taswiid wuquud la yirahdo ama shidaalka qaade, haddii laba kuuraya booyadaha ah ayaa la warinaya in la daabulayo. Kanaalka 13aad ee Israa'iil wuxuu leeyahay hadda diyaaradihii waa dhammaadeen buu leeyahay, oo in yar ayaa ka hartay. Waxaa kala jirta iyadoo laftigeeda dhowr bilood, bil ka hor, in Israa'iil qudheeda ay aad uga cabanaysay garoomadeeda, gaar ahaan garoonka ku yaala magaalada la yirahdo Yafa ee Luut ayaa la yirahda, laakiin Ben Gurion ayaa hadda shuftuda ula baxday. Marka garoonkaas ayaa laleeyahay isaguna wuxuu ahaa in diyaaradahaas aad mare ugu soo bateen, bale.
Kanaalka 13aad ee Israel wuxuu leeyahay sida militariga wadanka Maraykanka looga daadguraynayo Israel, waxaad moodaa buu leeyahay dhulka xooga ku haysato, waxaad moodaa buu leeyahay sidii beryihii ay nabadda jirtay oo kale. Marka inkastoo maalmihii u dambeeyeyna dood badan ee udhexaysay ay ka gadaan markii Admiral Brad Cooper, taliyaha taliska dhexe militariga wadanka Maraykanka, uu Netanyahu warqad culus gaarsiiyey. Si kasto oo ay haataba waxaa laleeyahay xaaladda ma weyro wanaagsana. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Cabaas Caragji, ayaa isaguna waxa uu sheegay in markii ugu horreysay weerarka lagu soo qaadaya, suu hadal ku dhigay weeyaane, wuxuu yidhi waana lagu wiirsan jiray ayuu yidhi. Marka dowlado badan oo gobolka iyo kuwa aan gobolka ahayn ayaa ka qayb qaatay buu yidhi weerarkeena lagu soo qaaday, waxayna wadamadaas ay rajaynayaan buu yidhi in cagtana la mariyi doono ayay rajaynayeen. Marka wuxuu yidhi huzimad buu yidhi jeyshuna aqwa jeyshin fi lcaalam buu yidhi, yani hazamat, yani ciidanka iyagu wuxuu yidhi quwaatana almusallaxa huzimad buu yidhi aqwa aw akbar jeysha fi lcaalam ayaan jibinay buu yidhi, oo ciidamadii dunida ugu xooga badnaa oo weliba ay raacayeen ayuu yidhi maleeshiyaad burcad ah oo doolaale. Wuxuu la jeedaa kooxda dalalka muslimiinta xooga ku haysata. Intaas waxaa dheer in wadamo badan Carabta oo dhan ay dagaalkaasay galeen. Waxaa jirta wadamo badan caalamul islaami kuwa jooga dowladahan gelin aad iyo aad ayay u yaryihiin. Marka waxa uu leeyahay waxay rabeen buu yidhi ama ay malaysanayeen markii hore in saacadana la quusi doono, iyaguna ay ka qayb qaataan buu yidhi sidaan u burburayno iyo sidana loo jibinayo, qaxooti tiro badan in wadanku wadamada derisku ku firdho. Waxay rajaynayeen buu yidhi maqalkeena iyo muuqaalkeena in la waayo, laakiin arrintaasi waa ka digtoonaanay buu leeyahay, waana ka guulaysanay. Wuxuu leeyahay ciidankii dunida ugu xooga badnaana dhulka ayaan la sinay. Marka dowlado badan baa hadda canduftoodii dib u laqay buu yidhi Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Yeman haddii aynu eegnano, xogaga Ansaarallah ayaa weeraro culus ku qaaday gobolka Maarib, waxaana halkaasi si ba'an loo duqeynaya saldhigyo military oo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo calooshadu shaqaystayaal iyadu ay biisho halkaasi ay deganaayeen. Waxaana laleeyahay sida mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda fajistaha ah ee afarta qof ka kooban ee caalamku uu aqoonsan yahay ee magaalada San ee Cadan fadhigeedu uu yahay sheegayaan, waxay leeyihiin Xuutigu gantaalada iyo diyaaradaha hadda isticmaalayaan awood aan ku tashanay iyo kuwa aan maqalnayba ma aha ayay leeyihiin. Marka magaalada Makha la yidhaha, Almakha la yidhaha, oo ku taala koonfur galbeed ee dalkaas ayaa mar kale weerar culus lagu qaaday. Saldhigyada militariga Sacuudigu ay ku leeyihiin si ba'an ayaa loo duqayay. Sacuudi Carabiya waxay ka fikiraysaa sida muuqata in ciidankeeda ay ka saari doonto gudaha wadanka Yemen. Ciidankan intiisa badan waxaa Yemen la geliyey markii Imaaraadka Carabta iyo haddii laba ku horooya Sacuudigu ay si weyn isku dagaaleen, laakiin hadda ciidamada Sacuudi Carabiya oo generaaladooda af labadii ayay dhawaaqayaan. Ururkii dhawaantan la sameeyey ee Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay ku midaysanayeen, waxaa laleeyahay weliba durbabo waxaa bilowday cagajid ku saabsan in Sacuudi Carabiya Xuutiga laga difaaco. Marka dowladahaas waxay leeyihin innagu wixii dalalka muslimiinta u dhexeeya maslaxad baanu ka gelayna, laakiin cadow kale ee khaarij markuu idin soo weeraro markaas waa laga yaaba, laakiin hadda dagaalka adinka iyo Xuutiga idin dhexeeya ma jirto ayay leeyihiin, sabab aan u galno, maxaa yeelay waxaan waa waxay noo dhexeeya, si kale aan ku dayno. Marka hawshaas saa socoto, wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin awood culus ayaa la saaray militariga Sacuudi Carabiya dhan kasta, ciidankii badda, ciidankii cirka, kuwii dhulka, meel kasto militariga Sacuudi Carabiya joogo ama militariga boqortooyada Sacuudi Carabiya hadda waxay noqdeen yacni sidii qashinka oo kale ayay noqdeen. Iyaga oo jooga ayaa loo diiday shidaal inay soo saaraan, iyaga oo jooga ayaa loo diiday in haddii alabakuro shidaalkood, haddii alabakuro shidaal lasoo saaro ama dhuumiya shidaalka la difaaco. Marka maxay macna leeyihiin intaa kunoo askari oo aad leedahay? Maxaa haddii aynay shidaalkaaga ilaalin karin, haddii aynan baddaada ilaalin karin, haddaanay dekedihii ilaalin karin, maxaa laga faa'iidaya? Marka wax ma ilaalin karaan. Alay taxal marka hawshu halkaasay maraysaa. Marba marka ka dambaysana Sacuudiga xaalka ayaa kusii liidanaya. Masar waxay warinaysaa hub tira beer inay qabatay oo weliba dhinaca koonfurta ka soo galay. Masar koonfurta waxay xuduudka la leedahay wadanka la yihahdo Suudaan, waxayna leedahay ciidamo badan ayaa hub badan oo bambooyin iyo beekame iyo qoryahan dhashiikaha loo yaqaan isugu jiro ayaan gacanta ku dhignay ayay leedahay dowladda wadanka Masar. Waxayna ka soo galeen sida ay leedahay dhinaca iyo haddii laba ku rooyahay waxay ka soo galeen xuduudda koonfureed. Marka xuduudda koonfureed haddaa maqasho, halkaasi waxaa jooga Suudaan oo iyada laftirkeeda xaalada isaga jira. Marka wadanka Yemen koonfurta Suudaan bay xuduud kale leedahay, waqooyigana magaranaysaa Galbeedka, dhinaca galbeedkana waxay xuduud kula leedahay wadanka la yihahdo Libiya. Haddii aan wararka qaar eegnan, madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar Al Asad iyo walaalkiis oo la yihahdo Xaafid Al Asad iyo nin kale Afiif la yidhaha ayaa lagu xukumay daldalaad iyagoo maqan, waxaana la weriyey inay ahaayeen bahalo dadka cuna jiray. Waa cajiib. Khadiibka masjidka barakeysan Al Aqsa la yidhaahdo ayaa sida la werinayo mar kale ciidamada gumeystaha waxay sheegeen 6 bilood in ay sii hayn doonaan oo ay xabsiga ku hayn doonaan. Magaalada barakeysan ee Qudus ayaa lagu xiray oo xabsigaa la dhigay. Waxay sheegeen 6 bilood oo hor leh inay sii hayn doonaan oo dacwad ku sii oogi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka furfuro. Waa khadiibkii masjidka barakeysan ee masaajidka la yidhaahdo Masjid Al Aqsa weeye. Waxaan hadda laleeyahay Sacuudi baa lagu soo duulaya, baaba dowladahan hadda isbahaysanaya Masjid Al Aqsana ma xurayn karaan, cobian xataa ma oran karaan. Nimankan mujrimiinta ee masaajidka go'doominaya xataa kama dhicin karaan. Haddana 24-ka saa waxay weerarayaan reer Yemen iyo reer Falastiin ayay weerarayaan, muslimnimona waa sheeganayaan. Wasaaradda difaaca ee dowladda ee arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Ruushka ayaa sheegtay in iyada iyo Suuriya ay wada hadalkii saxiixdeen ama heshiis ay ka gaareen saldhigyada militariga, iyo in dowladda waddanka Ruushku ay kaalin mug leh ka qaadan doonto sidii loo tababari lahaa militariga waddanka la yidhaahdo Suuriya. Wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waynu isla eegi doonaa. Wararkan ayaa hadda ugu horeeyay. Wax kale caalamka kusoo kordhay, wixii kale soo kordhay waan isla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo, haddii ay jiraan. Laakiin qodobkan aan ka gaarsiiyo, waxaa laleeyahay sida la werinayo war kale ka soo kordhay markabkii lagu duqeeyey biyaha wadanka, biyaha Baabalmandab. Waxaa la werinayaa afar qof in lagu dilay oo hadda dhimashadu ay afar qof tahay, halka afar kalena ay dhaawacmeen sida la werinayo weerarkaas oo ay qaadeen xoogaga walaalaha reer Yeman ama Ansaarullah ay qaadeen. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ninka ugu sarreeya wadankaasi la yiraahdo Ayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei, saraakiisha uu magacaabay dunida si weyn ayay uga faalanaysaa. Waxaana laleeyahay Iiraaniyiintu waxay isku diyaarinayaan mar kale weerar culus oo ay qaadaan. The Wall Street Journal wargeyska la yiraahdo ayaa werinayaa in marka ay jiraan doomo badan oo dowladda wadanka Maraykanka ay weerartay ama ay duqeysay ka gadaal markii ay isku dayeen in ay markaas ka gudbaan ama dowladda wadanka Maraykanka ay ka dhega adeegaan. Waayahay, dhinaca kale mas-uulka ugu sarreeya wadanka Iiraan marka laga soo tago ama ninka afka Ayatullaahi ku hadla, Muxsin Ridaa ninka la yidhaahdo, waxa uu sheegay in aanay ogolaan doonin dhibaatada iyo hanjabaadda ay dowladda wadanka Maraykanka ku hayso shacabka iyo dowladda wadanka Iiraan. Marka waxa uu sheegay in jawaab culus ay ka bixin doonaan haddii dowladda wadanka Maraykanka si deg deg ah ay cunaqabateyntaasi u qaado weydo. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo barnaamijka intaa ku dhan. Dib intaan u kulmo doona waxaan idin leeyahay nabadgelyo.